Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in qorshaha dhismaha saldhigga gantaalada iyo dayax-gacmeedyada ee Spaceport ee laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya uu wadada u xaari doono iskaashi hor leh oo dhanka amniga, warshadaha gaashaandhigga iyo wadaagga tiknoolajiyadda oo dhex mara labadan dal. Burhanettin Duran oo ah sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa Arbacadii mashruucan ku tilmaamay mid ka mid ah iskaashiyada markaasi ugu waaweyn ee Ankara ay la leedahay Muqdisho. Waxaan aaminsannahay in mashruucan xiisaha leh uusan markaasi kaliya kor u qaadi doonin maqaamka caalamiga ah ee Turkiga iyo Soomaaliya, balse uu sidoo kale abuuri doono fursado cusub oo dhinacyo badan, ayuu yidhi Duran oo ka hadlayay madal looga doodayay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dhismaha xaruntan oo laga sameynayo xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu bilowday sanadkii hore kadib markii la dhammaystiray daraasaadka suurtagalnimada. Dhulkan oo lagu qiyaasay qiyaastii 900 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah ayaa lagu bixiyey heshiis iskaashi oo labada dal dhex maray sanadkii 2024. Khubarada ayaa sheegay in sababta Soomaaliya loo xushay ay tahay in markaasi ay tahayba in u dhawaanshaha ama u dhawaanshaheeda ku aadan xariiqa dhexe ee dhulbaraha ee markaasi, taas oo si weyn u yareyneysa qarashaadka ama qarashka shidaalka ee gantaalka hawada loo dirayo, islamarkaana kordhinaysa awoodda xamuul ee dayax-gacmeedyada. Tallaabadan ayaa markaa qayb ka ah barnaamijka qaran ee hawada sare ee Turkiga ee National Space Program, kaas oo Ankara ay markaasi ay ku dooneyso inay ku yeelato awood dayax-gacmeed iyo gantaalada maxalliga ah oo ay ku tijaabiso si ay u yareyso ku tiirsanaanteeda shisheeyaha ee dhanka gaashaandhigga. Hadalka kasoo yeeray madaxtooyada Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli Ankara ay markaasi ballaarineyso raadkeeda Soomaaliya. Dalku wuxuu markaasi uu horey u martigeliyey saldhigyada militari ee ugu weyn ama saldhigga militari ee ugu weyn Turkiga ee uu ku leeyahay dibadda oo loo yaqaano hadda Turkisom, kaasoo ah udub dhexaadka istiraatiijiga ah ee militari ee Turkiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale, horaantii bishan Ankara ayaa markaa soo dirtay waa markabkeedii ugu horreeyey ee qodista shidaalka kadib markii la dhammaystiray sahanka dhanka badda. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa markaasi bishii Disembar rajo ka muujiyey saddex xirmo ama block oo shidaal oo markaasi laga baarayo xeebaha ama laga baarayba xeebaha Soomaaliya, kaas oo midkiiba lagu qiyaasay 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli ay markaasi cirka uu isku shareeray loolanka Geeska Afrika kadib markii Israa'iil ay bishii Disembar aqoonsatay maamulka gooni istaagga ee Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Si cad oo aan gambasho lahayn ayaan uga soo horjeednaa tallaabada Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, ayuu yiri Duraan isagoo markale hadlayay. Turkiga ayaa markaasi aaminsan in tallaabada Israa'iil ay tahay mid lagu carqaladeynayo xasiloonida Soomaaliya iyo soo joogitaankiisa Geeska Afrika, islamarkaana khatar ku ah danaha Ankara ee gobolka. Bishii hore ayay ahayd markii Turkiga uu si rasmi ah u aqoonsaday in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mudnaan ama mid markaasi amniga qaran oo ah mid mudnaan gaara leh. Xiisadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysa dalalka kale ee markaasi danaha kale guud ahaan gobolka. Imaaraadka Carabta, inkastoo xiriirka ganacsi iyo midka dekado uu la leeyahay Somaliland, haddana Abu Dhabi si rasmi ah uma aqoonsan gooni goosadka Somaliland, inkasta oo markaasi laga fuliyey, halka Qatar ay si dhow markaa ula safan tahay Turkiga iyo dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.